Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa xaaladda waddanka Yemen oo sii xumaanaysa iyadoo ay socdaan dagaallo ba'an. Ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageerayo ayaa laga qabsaday dhul badan oo ay ku jiraan saldhigyo ciidan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Xadramuud. Sidoo kale garoomo dayuuradeed oo ka mid yahay garoonka Mukolla ayaa lala wareegay. Imaaraadkuna wuxuu si buuxda u shaaciyey inuu ciidankiisii kala baxay gebi ahaanba dalka Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iiraan oo hanjabaad toosa u dirtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuna tiri gacantii isku dayda in ay waxyeelayso Iiraan way go'aysaa. FBI-da Maraykanka iyo hay-adaha ammaanka oo shaaciyey in ay fashiliyeen weerar argagixisan lagu tilmaamay oo dalkaasi laga fulin lahaa. Erdogan oo shaaciyey in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeelan doono Trump. Haddaba goormo ayuu wadahadalkaasi dhici doonaa? Maxaase ku jira ajandaha? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Yemen. Dagaallo culus ayaa socda, Sacuudigu duqayn ayuu wadaa. Dhinaca kale, wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay in ciidamada Imaaraadku ay bilaabeen inay isaga baxaan waddankaasi. Xalay si rasmiya ayaa loo xaqiijiyey dhammaanba ciidanka Imaaraadku inay ka baxeen waddankaasi. Xalay sidoo kale Cayduruus oo ah madaxa golaha kumeel gaarka ee dalka Yemen ayaa waxuu ku dhawaaqay in 2 sano gudahood ay ka shaqayn doonaan afti in laga qaado dadka koonfureed, iyadoo markaana madax bannaani la weydiinayo inay diyaar u yihiin iyo in kale. Wuxuuna sheegay in hadda la bilaabay hawl kumeel gaar ah oo ku aadan sidii koonfurta Yemen waddan madax bannaan ayuu noqon lahayd. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Xaaladduse waa sidee? Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay inay ka socdeen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Xadramuud. Ugu yaraan 20 dagaalamayaal ah oo ka tirsan ciidamada STC ee doonaya inay ka goostaan dalka Yemen intiisa kale ee Imaaraadka uu taageero ayaa ku dhintay duqeymo xagga cirka oo ay